After that khilaafku wuu bilaabmayba, iyadoo bartii uu ka bilaabmay oo maaragtay baarlamaankii iyo wixii. Marka lama dhihi karo dadkani waa isku biireenoo Soomaali mid baa jirtayo, lama dhihi karo, because Somaliland way maqnayd, dagaalaa lagu haayay, cunaqabateyna lagu haayay. Markii dambe dee 80-kii markii la gaarana waa tii dagaalka qarxay. Intii ka horeysana dee waxaa lagu hayay cadaadis iyo maaragtay dhibaato iyo lagu hayay. Marka anuu malay maayo dee dal mid ahaa inuu jirin jiray. Marka Soomaaliya anyway, haddii Somaliland la aqoonsado dal jira markay noqoto, insha Allahu Soomaalida waxay noqon doontaa dal waxtara, ma fahantay? Oo kala dambeyn iyo wuxuu sameeya iyo maaragtay iyo isku soo dhawaasho, maaragtay, iyo walaaltinimo iyo businesska in la isdhex maro, in dadka maaragtay ay soo degi karaan, in businesska samaysan karaan, inay xoriyadooda ku joogi karaan, inaan la kala cabsan doonin oo Xamar uu aaday, kan uu aaday aan la dhihi doonin, oo dadku free noqon doonaan. Oo maaragtay dee hadda Jabuuti, hadda fiiri, marka qofka Jabuuti jooga dee Xamar wuu aadaa, lama dhaho qof Jabuuti jooga Xamar aadayo, lama dhaho. Marka qofka Xamar joogana Jabuuti waa imaadaa, wuu aad yeelay lama dhaho. Waa free, waa Soomaali waaye, Soomaali waaye, waa la isku dhoofi karaa, waa la degi karaa, waa la yeeli karaa. Marka hadeertaan is eeg eega hadda jira ee laleeyahay calan Soomaaliya laga taagay Somaliland, mid kaloo Galmuduga laga taagay, yani waxaas way iska dhamaanayaan. Wadanku wuxuu noqonayaa wadan dowladda madax bannaan, calan leh, dal ah ayuu noqon doonaa. Haddii calanka la iska watay, haddii la keenay, waxaas hadhowto dhib ma arki doono, ma fahamte? Wax dhiba ma ahaan doono. There is not issue ma noqon doonto oo ay mar dambe Somaliland ay ka baqdo. Ama hadda waxay isleedahay, moogtahay, aqoonsiga inta ka raadsanaysiin, yacni calan Soomaaliyeed iyo wax Soomaaliya calankeeda wato iyo yani yaan ku arkin, ma fahante? Laakiin marka aqoonsigu yimaado oo la aqoonsado oo Aqalka Cad maaragtay laga aqoonsado oo waxa ku leeyahay ee United Nationka kursigiisa la dhigo, yani arrinkaas wuu isbedeli doonaa insha Allah. Saasaan aaminsana inuu isbedeli doono oo dib dambe la isku cunsuriyoon doono calanka yaa 10 yaa.
Kuwiina may maqashaa?
Waxaan leeyahay maanta TikToka maxaa ka jira? TikToka dadkii waxbay ku mashquulsan yihiin. Xagee aadeen dadki maanta TikTok ma laga
Maanta waa Friday, dadku waxaan malay waa jimcaysteen, ma garta, idaa u qalan.
Waxaa malaya dadka date bay aadeen. Yaa anigu baa meesha soo taagan yaa.
Adigu koley waad aadaysaa, laakiin dee date gurigaagaa ku ah.
They have a date yaa.
Gurigaagaa date ku ah baan u malaynayaa meeshaad ku qurxoon tahay.
Walaa aniga naftarkeyga ma dhowada soo galo. Yaa.
Muna waxaan islahaa muna meesha mar way ku tahay adoo le baan arkay hooyada waxay tiri qabyaaladda habaraadhooda guurka ka hor istaagaya. Dadka waxbaad u caddaysaa.
Waxaa walaahi saasay ku tiraahdaa guurkaaga iyo noloshaada iyo ka hor istaagan nolosha baalka, ma fahantay?
Anna waxaan islahaa dee inantaa reesha istaa mar horaa lagu yaacayo, waxa weeye xorriyad maba aqbal. Laakiin caawa adaa ninkii fahmaya fahmaya adaa yara taataa.
Dabeecadda xoogaa ka hadlaysanaa mogta.
Dabeecad ka haddaad dabeecad ka hadlaysnaana saa umaada qurux badnaateen awood.
Wallahi sometimes waxay is dhahaa dabeecadaada hadlaysa, ma fahantay?
Maya, dhowr jeer waan ku arkay kaama hadlaysana. Adigu you can be the leader, ma garat? Xaafad iyo dad ka badan hogaamiyaad u noqon kartaa.
Haye.
Iyo ummadan Soomaaliga ay luuqadii isku fahmi waaya inta waa lagu keeni karaa, dabiib baad u samayn kartaa.
Haye.
Marka ma laga yaabaa inaan kaagi dhalan baa laga yaabaa dabcan, laakiin ha oranin dabeecad baa halowday.
Waa iska leey inaad dabeecaddeeda Dabeecaddeeda waa perfect.
Ama kaama halaabi karto. Dabeecadda hadday kaa saan umaada qurux badnaateen, saan umaada egshidnaateen hadday xaaladdu xumaan lahayd.
Perfect. Yeah. Ma tiri, ma tiri.
Waana dhiikar iyo hawlo badan baa kugu soo kordhi lahaa.
Wallahi dhikan waa qabaa, been ma ku sheegay.
Kii waxaad qabtaa dabeecadda wanaagsanaa maray.
Kii dabeecadda wanaagsanaa qabaa umalayna, I don't know. May kan waa heredity, heredity waa kan.
Waa mid heredity maad leedahay?
Ah, mid heredity familka iska leh.
Ma insha Allah Allah kaa saaro, waa jimca ku ducaynaynaa inaad caafimaad ka qaado.
Salaamu calaykum.
Hadda dhib uguma hayo.
Soo dhowo, mudane.
Soo dhawow.
Walaalay, wax ma ku weydiiyaa?
You are okay. You're okay.
Ninkii ayuu okay iyadoo leeyahay soo wactay.
Idinkaan dhegeysan yaa okay lahaa.
De xagga ay adig ku daba socotay baasha.
Ani mid ma socon walaal, meel kale ka baq.
Maxaad weydiinaysaa, walaalo?
Waxaan ku weydiinaya walaal, ma ogtahay haddaa Somaliland la aqoonsado inay Soomaalidoo dhan ay uqdad u qabayaan? Qof Somaliland meel kale ma tegi karayo. Markaasay dadka la dili doonaa mogta Somaliland hadday meel kale tegaan ay Soomaali joogto.
Waa.
Waxa loo digaya anaa kuu sheegay, waa la haddaa la aqoonsado weeyaan. Marka la aqoonsado, Soomaalidoo dhan iminka Somaliland way jeceshahay inay rabaan inay kusoo noqdaan. Markay Somaliland ka tagto, uqdad bay u qabayaan mogta. Qof Somaliland Xamar ma tegi karayo.
Okay. The what's the
Wallahi horta problemku wuxuu noqonayaa waa la necbaanayaa moogta, waa dad ka tegay moogta.
Waa kow.
Marka dadka isla inay halkaa tegaan, anu waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, haddaanina aqoonsado, ha isku tegin meel koonfur iyo meel kale ha isku tegin.
Waa kow. Adugu yaa kuu soo waxyooday marka?
Mayda waxaas waa dadka jisyadooda ku jirtaaba. Waad ogtahay dadku waa la sabcbaada. Dad sidaa kuu jecel oo ku raba inaad ku soo noqotid, markaa ku tegtid, markaa ka tegtid lagu aqoonsado, ma ud malaysana dadku ku jeclaanayaan?
Okay, jacaylka xagee xagee Jacaylku xaguu jacaylku yaalaa marka?
Gabar Soomaaliyeed.
Jacaylka ka hadlaysa fahmi waaye.
Ma jacaylka ka
Jacaylka adigu maxaad malaysaa jacaylka? Yani iisoo noqo jacayl.
Jacaylka Soomaalinimada ka hadlaya.
Jacayl Soomaalinimo ma jirte, horumarkaagaa la diidan yahay. Soomaali Soomaali isjecel ma jirte.
Mayda waxa ku leeyahay. Mayda isma jecla, waa runta.
Laakiin horumarkaaga iyo danaysigaaga aad danaysataa laga soo horjeedaa, iyo waxtarkaaga iyo waxqabsigaaga laga soo horjeedaa. Taasta maaragtay.
Salaamaya qurux.
Ma adigu waxaa tidhi haddaan la aqoonsado waxa Soomaalida wax u taraynaa, maad u malaysaa inay Soomaalidu adigu ku jeclaanayaan?
I don't care. Ay jeclaadaan may dhacaan ayagu.
Mayda adigu waa been baa lagu sheegi karaa, waad u iman kartaa moogta, waxaa odhanaysaa waa dad Soomaaliyeed, waa lagu
Waxaas ma jiraan adeer, adaa waxaas ka dhaadhiciyey wadadaas iyo waxaas hadday kugu jiraan. And I don't think so waxaasi.
Mayda uqdadaas ku jirta.
Soomaalida Soomaalida dhegeyso, Soomaalidu waa dad walaala ah. It doesn't matter haddii Somaliland la aqoonsado. Hadday rabaan way imaanaya, hadday rabaan way degaya, hadday rabaan baxaya, hadday rabaan joogaya. It doesn't matter waxaas. Waxaas adiga adaa ka sheekeynaya, cuqdadaas Soomaalida kuma jirto.
Anaa kuu sheegay, way ku jirtaa Soomaalida, dadka Soomaaliya
Haddii ku jirtana dee Somaliland may u baahanta marka haddii la aqoonsado Soomaalida kale ma baahna. Dhulkeeday joogayaan, hadday doonaan ha u duulaan Dubai, ima maaragtay Qaahira, maaragtay New Zealand, meesha doonaan ha aadaan.
Mayde, anigu waxaan ku Mayda qurbaha ka hadlaysaa, qurbaha Soomaalida isjeceshahay.
Baasaboorey Maraykanka u dalxiisaan, waa Washington ka degaan oo Hawaii kusoo dalxiisaan oo soo seexdaan xeebta Hawaii.
Horta
Maaragtay, what's the big deal? Dee xitaa
Mayda big deal, qurbaha big deal ma jiro. Anu wadankaa ka hadlaya.
That's it. Haddii baasaboor haddii wadanka la aqoonsado uu baasaboor yeesho, dee uma baahnaba in Xamar la tago.
Anu wadankaa ka hadlaya, wadankaa ka hadlaya.
Baasaboorka Xamar laga raadsan lahaa adaa haysta, aqoonsiga adaa haysta. Abudabiyaa free ku gelaysaa, Maraykankaa free ku gelaysaa, Taiwanaa free ku gelaysaa, hadraashiyaad free ku gelay, meel alla meesha doonta free ku gelay.
Midaan waxaan ku weydiinaya waxa weeyaan, Soomaalida kale walaal ma noqon kartaa haddaa lagu aqoonsado?
You don't need it, maaragtay, waxaad
Soomaalida kale walaal ma la noqon kartaa walaal?
Ayaa diidaya.
Ma iyakaa diidayaba de, waad ka baxdayba.
Dee markay diidaan hala arko.
Mada way diidayaanba dadka Soomaaliyeed halkaa yimaad. Dadka reer waqooyiga hadday koonfur iyo waxaa tagaan waa la dilayaa. Se loo dilay? Waa dad ka baxay.
Waa maasantahay, anigu waxaas kulama qabe inaad noo maasantahay.
Hadda runtaas ka sheegaya walaal.
Kariimo, soo dhawow.
Ilama qabtid, waa runtahay.
Kulama qaba anigu waxaas.
Maya, waa
Aniga waxaas oo babisada ay iguma jiraan.
Mada waa runtaa weeyaan. Aniguba ma qabee.
Ah, babisada
Dadka Soomaalida wadanka jooga waa dad kale, moogtahay, maaha dadka qurbaha jooga.
Asxaabta waa islaamayaa. Umar waa ku salaamay, adiguna sidoo kale.
Soo
Soo dhawow inaada, soo dhawow, soo tahay Kariimo.
Kaadhoway Queen Haflaan.
Ka qaadsan.
Dooda waa waxna waa la yar.
Socday waxna mooji ay yar daba geysaan in yar ay soo gaabisaan.
Somaliland aqoonsigeedan ka hadlayna ilaa aqoonsiga.
Somaliland aqoonsigeedan ka hadlaynaa. Okay, marka Somaliland baa wada nahay mise in yar mucaarad waa iska jiraayo iska Soomaalidii aynu isjeclayn aynu wada dhalanay meesha ku jirta, mise Somaliland?
Maanta Soomaalidiis wada jecleed qurbahay joogtaa. Qof walba waa Soomaali hadduu qurbaha joogo. Wadankii haddaan la joogo waa dad kale, moogtahay.
Somaliland bay ka hadlaynaa, qurbada noola keen walaa.
Mayda waxaa ku leeyahay Soomaali, waxaa tiri de Soomaalidiis jecleyd baa tiri. Marka Soomaalidii Somaliland iyo Soomaaliya joogtid, wadankii markaad joogtid, dadku isma jecla, moogtahay.
War wadankii cidda kala dishay miyaad adigu ee qurbaha usoo raraysa in laysku jeclaada ee laga soo wadanka haajira miyaad ku jirtaa?
Maya, dadka qurbaha ku soo raray waa dad lacag haysta, moogta. Dadkii faqiirka dadka
Maya, macnaha waxaa hadalkaagu wacyigelin oo dadkii waxa weeyaan inaad ummadii ka soo saarto oo waxaad tidhaaho qurbaha aynu isku jeclaanayna mariyo aynu wadankii usoo xiisno, isu soo xiisno, kala fogaan.
Meel wax ka haddaa qurbaha joogtid, Soomaali baa loo wada yahay. Soomaalidu waa isjeceshahay. Qofka waa Soomaali baa lagu leeyahay. Wadankii baad tegaysaa, qofna meeshiisa uma tegaysid.
Maadaa ii sheegaya walaalo meesha
Mid waa sidaa weeyaan dee. Reality-ga sidaa.
Horta dhegeyso, dood baan ina su-aal baan weydiiyey oo ina weydiiyey dhammaanteenba. Macnaha adigu waxaad ii sheegaysaa inaan adigu wadanka ka soo maqan tahay, u xiistay, haddii xitaa la isjiidanayo ama aad wadamadaadii u xiistay oo aad qurbo ku nooshahay baad ii sheegaysaa imika waad ka jawaabaysaa, laakiin su-aashaa kuma weydiinin.
Hadda qurbaha qof walba uu ku nool yahay, moogta. Anigu in badan baan ka noolahay.
Ku noolaan karaa? Maya, anigu kuma oran waan ku noolaan. Eeg adigu, eeg, dhegeyso.
Waddan kale waan tegaa, moogta.
Waa tagtaa, laakiin waxaad noo sheeg iminka waxaad su-aashan anigu walaal kuma weydiinin, hadhowto waan ku weydiin lahaabe, laakiin inaad qurbii waddankaagii ka timi oo aad waddan ka baxsan joogto waad noo yara caddaysay walaal, laakiin su-aashaydu saa ma ahayn, qalad baa fahantay. Waanaan ku dareemayaa inaad waddanka ka soo maqantay, laakiin maaha su-aashaydu sidaas ma ahayn walaalo. Waxa weeyaan maaha in la isnacayo ama la kala tegaye. Wareedha meelaan maamulan karo haddii intaas oo adduun oo waxa weeyaan siyaasadood, intaas oo group oo waxa weeyaan adduunka ka jira oo ay qaar diin hoggaansan yihiin, xitaa qaar ay qabiil hoggaansan yihiin, qaar ay maxay taxsarad kale hoggaansan yihiin, haddii Afrika lagu soo daayey oo waxa weeyaan laynaga reebay khayrkeen oo waxa weeyaan maskaxda iyo siyaasiyiinteedni si gaara loo gumaystay, haddii aan kuri warinta yar baan ka adagahay ama walaaladeen bayna yidhaahaan Somaliland, warintaydan yar aniga xalaalna kama furna, Amazonna ma ka soo degayso, warinta yar kaaw baan ku ilaashanayay oo waxa weeyaan waa inta keliyaan ku seexdaybe walaal, intaa yar ma ii daysid? Haddiiba aynu intaas oo dhan aynu soolanayno, iscunayno, iskumaysanayno, isdulmiyayno, ma intaas ma u quuri weyne walaaladeen?
Waa lagu diidaba, waa lagu diiday waxaas.
Dee in lagaa barya maahe.
35 sanaa lagu diidaba waxaas.
Intan in lagaa barya maahe walaal.
Mid waa lagu diidaba, maxaa ka hadlaysaa?
Dee maxaa diiday? Xageed joogtaa walaal? Adiga Xalane waxa ka soo degaya airportka, wixii ka soo degaya ee ka duulaya aanad ogeyn walaal.
Hadda anuu Xalaanay, anuu Xalaanay kuma soo jeeda, anuu Somaliland baan ka soo jeedaay. Dadkii Soomaalida kale kuu diidanba, dadkii Soomaalida kuu diidanba waxaas 35 sano ku diidan yihiin.
Soomaali haddaad ra'yigeeda Soomaali aaminsan tahay walaal, Soomaalidaas umaad la mid tahay.
Maxay ra'yigooga maxaan u aaminsanaanayaa dad 35 sano i diidanba, sideen u jeclaanayaa?
Dee walaal, adigu gobolkii Awdal baad ka tirsantahay ba maayo?
Maya, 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 anu nin
Ah, dee hadalkaaga waan dareemaya, waan yara dareemaya walaal.
nin
Walaalow, walaal, dhegeyso. War walaalow, yan xasarada gula soo gelinay inta walaashaan.
Dhegeyso walaal.
Mobile horta.
Haddaa Somaliland waa la aqoonsanayaa, moogtahay, 3 bilood kadib, wallahi bilaahi, bilahan aan ku jirnaa la aqoonsanayaa.
London meede ma ninkan iga qabo.
Ninkan iga qabaa dee runtaa kuu sheegaya, ad waxaa rabtaa inaad
Meel ku dhegeysanaya.
Soomaali baan nahay iyo Soomaali baan nahay iyo walaalaan nahay iyo waxaasaad la imanaysaa mogta wax
Maya, maya, gudub, gudub.
Maxaa tiri?
Ku soco walaal, ku soco, ku dhegeysanaya.
Meesha waxaa ku yidhi waxa adigu waxaa la imanaysaa Soomaali baan nahay iyo walaalaan nahay iyo haddaa iminka meesha la kala tago, Somaliland la aqoonsado, wallahi Soomaalidoo dhan meesha doontaa kasoo jeeday Somaliland way necblaanayaan.
Dee haddaa isle walaal.
Madacdaha isla de runtaas ku sheegno, hadday dhacdo maad arki karta. Iminkayba neceb yihiinba, 35 sanay neceb yihiinba, ka waran marka haddaa la aqoonsado?
Dee anagu cidna ma necbine, waxaan idhaahnaa.
Yaa aad ka sheekeynaysiin, naga tagayn ma adrayaal na wareerinina. Don't like it.